Kadib markii ay ka gudbeen caqabado iyo tababaradii adkaa ee badeed ee Alexandria, 22 haween Jabuutiyaan ah ayaa u suuro gashay inay qoraan bog cusub, iyagoo noqday badmaaxayaashii ugu horreeyey ee dalka ee shaqo bilaawo haween ah. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in 22 haween ah oo saraakiisha badda ah ee ugu horreeyay dalka ay si rasmi ah u bilaabeen shaqooyinkooda, taasoo astaan u ah dadaalada lagu dhisayo xirfadlayaal badeed oo aqoon leh, islamarkaana lagu ballaarinayo kaalinta haweenka ee howlaha istiraatiijiga ee dekedaha. Haweenkan ayaa ka howlgeli doona hay-adda dekedaha iyo goobaha xorta ee Jabuuti, halkaasoo ay ka maamuli doonaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta, hirgelin doonaan xeerarka badda, islamarkaana ka shaqeyn doonaan sidii loo hubin lahaa howlgal ammaan ah oo hufan oo ka socda mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee maraakiibta caalamiga ah. Kooxdan oo ka koobnayd 18 saraakiil iyo afar injineer badeed ayaa dhammaystay tababar heer caalami ah oo badda ah bishii Sebteembar ee 2025, iyagoo kasoo baxay Jaamacadda Carabta ee Sayniska iyo Tiknolojiyadda Gaadiidka Badda ee Alexandria, Masar. Waxay barnaamijkan bilaabeen 2021, iyagoo qayb ka ah dadaal dowladeed oo lagu xoojinayo khibradda dalka ee arrimaha badda. Jabuuti ayaa haatan ballaarinaysa mashaariicda waaweyn ee saadka iyo warshadaha ah, oo ay ku jiraan xarunta warshadaha Darmajoog iyo ballaarinta goobaha ganacsiga xorta ah, iyagoo u tartamaya xarumaha maraakiibta iyo kaydinta caalamiga ah. Mas-uuliyiinta hay-adda ayaa sidoo kale xaqiijiyey in laga dhisi doono gudaha Jabuuti laan ka mid ah jaamacadda, taas oo noqon doonta kambaskii ugu horreeyey ee jaamacadda ee Geeska Afrika, islamarkaana siin doona fursado tababar badeed oo ballaaran dhalinyarada gobolka.